Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi wasalam, wabacdu. Waa wacdigeennii diiniga ahaa. Waxaynu ku soo jirnay xuskii Ilaahay iyo waxyaalihii fawaa'idda ahaa ee ku jirtay. Waxa aynu soo tilmaannay inuu Ilaahay xuskiisu ka ilaaliyo addoonka shaadiinta, inuu ka ilaaliyo sharka, inuu ka ilaaliyo dhibaatooyin adduunyo iyo markaas uu Ilaahay kaga badbaadiyo, hadday tahay mid bini aadmi, hadday tahay mid waxyaalo kale kaga imanaysaba. Waxaynu xusnay inuu muhiim yahay qofku markuu gurigiisa ka baxaya iyo markuu soo gelayaba inuu Ilaahay xuskiisa uu ku galo oo uu kaga baxo. Xadiid tilmaamayay habeenkii iyo marka uu qofku gurigiisa soo galo, xadiidkaasoo Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan, nebigu sala allahu calayhi wasalam ida istajanaxa alleylu aw qaala junxu leyl, habeenka madowgiisu markuu yimaade, habeenkii madoobaado, gabalku dhaco, shaac madowdo, fakufuu sibyaanakum, carruurtiinna qabta baa Ilaahay dhoo, xilligaa ha sii daynina. Shayaadiinta ayaa xilligaa soo faafta oo markaa soo digaafta carruurtii, markaa meelaha iska yaacaysa way derderayaan. Xilligaa carruurtiinna xareeya oo haya baa nebigu sala allahu caleyh wasalam leeyahy. Saaca markay ka tagto xilligaa cishaa'igaana, fakhalluhum, sii daaya baa Ilaahay yidhi. Kadibna wa aqliq baabak, albaabkaaga xidho, wadkur isma Allaahi, Ilaahay magaciisana xus. Markaad soo xidhanaysa inaad Ilaahay magaciisa xusaabaa la doonaya. Waadfi misbaaxak, waa inaad iska bakhtiisa markaa laydhkana iyo faynuuskaaga iyo tirigaaga iyo wixii ku baxayana bakhtii. Wadkur isma Allah, kaana magaca Ilaahay ku xuso, bismillaahi dheh. Wa awki siqaak, weelbiyoodkaagii ayagana dabool baa nebigu sala allahu alay wasalam. Wadkur isma Allah, Ilaahay magaciisana ku xusoo ku dabool. Wakhamir inaaka, weelkaagana dabool. Wadkur isma Allaahi, Ilaahay magaciisana xus, walow an tacruda calayhi shay-a, walow aad wax duldhigtidbe. Sidaasaa la doonaya markaa tallaabo kasta oo aad qaadaysa inaad Ilaahay xuskiisa ku qaaddo. Markaa waxa weeye waa Xirsi xidh ayay markaas u noqonaysaa. Albaabkaaga markaad xidhaysa waa inaad bismillaahi ku xidhaa. Marka aad laydhka iska baktiinaysa, bismillahi waa inaad ku bakhtiisaa. Marka aad weelkaagii cuntada iyo weelkaagii biyaha iyo kullu waa inaad waa dabooshaa, waayo xanuunaha habeenkii soo dega, bahalahaa gelaya, dhibaato ayaa markaa ka imanaysa. Haddii aad wax kala weydo, yacni waa inaad qori aad duldhigtaa. Xadiid kale oo ayadana Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Ibnu Maaja ay warinayaan, isaguna waxa uu tilmaamayey nebigeennu sala allahu calayhi wasalam, Cuthmaan ayaa laga warinaya, wuxuu leeyahay: waxaan maqlay Cuthmaan ibnu Cafaan oo leh Rasuulullaahi Moxamed sala allahu calay waslm ayaa wuxuu yidhi: maa min cabdin yaquulu fii sabaaxi kulli yowmin wamasaa kulla leyla, isagoo leh ayaan maqlay addoon alyaaliyo addoonka yidhaahda subaxa maalin kasta iyo galabta habeen kasta: bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi asamaa wa huwa asamiicu alcaliim, halaatha maraatin, fayadurahu shay-un. Addoonka yidhahda bismi illaah, Ilaahay magaciisa ayaan qabsaday, alladii laa yaduru maca ismihi shay-un, ee la jirka magaciisa iyo cuskashada magaciisa aan waxba ku dhibaynin, fi lardi walaa fi samaa, samadiiyo dhulka toona aanay waxba ku dhibaynin baan magaciisa cuskaday, wa huwa samiicu lcaliimka wax walba maqlay, wax kasta og weeye. Qofka sidaa yidhaahda subax kasta iyo galab kasta saddex jeer yidhaahdaa, addoonkaa wax dhibayaa ma jiro hadduu sidaa yidhaahdo. Wax alla wax ku dhibaya ama dhibow ku soo gaaraysaa ma jirto. Ilaahay markaa dhufayskiisa ayaad gelaysaa, Ilahay baa ku ilaalinaya. Dabeetana waxa dhacday, ninka xadiidkaa warinayey ayaa waxaa ka muuqday oo faarig baa ku dhacayoo dhinac ayuu jiidayey. Dabeetana ninkii xadiidka u sheegayey ayaa eegay, markaasaa wuxuu idhi: talow waa kanoo isagu dhinaca jiidaye, muxuu odhan waayey si uu uga badbaado markaa faaliga ayaa waxa uu ku dhacay, muxuu odhan waayey? Dabeetana ninkii ayaa arkay inuu markaa ninkani la yaaban yahay oo xadiidkan uu sheegay iyo xaaladda ka muuqata inaanay iswaafaqsanayn ayuu arkay ninkii inuu malaynayo. Dabeetana wuxu uhi: waryaahe, hortuu xadiidku waa saan kaaga warramay. Cuthmaan oo aniga ii sheegayna been ma sheegin, Rasuulullaahi Maxamedna been ma sheegin, laakiin wuxuu idhi maalinta xanuunkaasi igu dhacay waxa weeye waa layseejiyey uun inaan xusgaa bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi samaa'i wahuwa samiicu alcaliim inaan idhaahdo waa layseejiyey. Ujeedda waxaa Ilaahay qadaruu hore iigu qadaray dee inuu socodsiiyo, markii la ilowsiiyey ayuu markaa qadarkana igu yimi buu yidhi. Markaa qofka haddii Ilaahay uu karsiiyo aan la ilowsiin oon dee qadar hor meesha ka soconay, Ilaahay ayaa ku badbaadinaya, xataa xanuunadii ayaa lagaga badbaadinaya. Xadiid kale oo Imaamu Muslim iyadana uu warinayo, nabigeennu sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: idaa nasala axadukum mansila, Marka uu dega midkiin meel, idaa nasala axadukum mansilan, markuu dega midkiin meel, falyaqul acuudu bikalimaati illaahi taamaati min shari maa khalaq. Ha yidhaahdo: waxaan magangelayaa Ilaahay kelimooyinkiisa dhammayska tiran, sharka wuxuu abuuray baan ka magangelayaa. Hadduu sidaa yidhaahdo, fa innahu laa yaduruhu shayun xataa yartaxila minhu. Inta aad gurigaa ka guurayso, wax alliyaaliyo wax dhibahoo kaa soo gaadhaya ma jirto haddaad acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa khalaq haddii aad ku gasho. Waxaa kale oo xadiid Abu Daawuud iyo Nasaa'i Nawawi Camal Lyowm waleyla ku warinaya, Cabdirasaaq iyo Bayhaqina dalaa'ilka uu ku warinayo, Rasuulullahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay markaa saxaabiga xadiidka warinaya, nin ayaa u yimi nebiga sala allahu calayhi wasalam. Markaasaa wuxuuhi: ya rasuul, maa laqiitu min caqrabin ladaqatnii albaarixa, dhib weyn ayaan kala kulmay hangarale ama dubqallooc xalay i qaniinay. Markaasaa nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi: amaa low qulta xiina amsayta, haddii markaad galabaysatay aad odhan lahayd acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa khalaq, Ilaahay waxaan magangelayaa kelimooyinkiisa dhammayska tiran, waxa uu abuuray sharkiisa ayaa ka magangelayaa, haddaad odhan lahayd, lam tadurraka, hangaralaha ama dubqalloocaa ku qaninay wax alliyaaliyo wuxuu ku yeeli lahaa ma jireen. Marka halkaasaa xataa xayawaanka qaniinyadoodii iyo dhibtoodii iyo waxyaalaha inagula nool ayaad kaga badbaadaysaa. Meeshaad degtay baa Ilaahay kuugu ilaalinayaa, adiga ayuu Ilaahay xuskiisa kugu ilaalinaya. Xadiid kale oo nebiga sala allahu calayh wasalam ka sugnaaday, Imaam Bukhaari iyo Muslim warinayo, Cali laga warinaya, Faatima radiallahu canha ayaa nebiga u timi iyadoo u ashtakoonaysa, uga ashtakoonaysa yacni shaqada ay guriga ka haysa iyo waxaanay shiidaysa iyo markaa raashinka dhibta ay kala kulantay. Waxaanay maqashay inay waxoogay addoommaahi u yimaadeenoo waxay ka doonaysay addoon, dabeetana may helin. Arrintii bay Caaisha u sheegtay. Waxay tihi: Rasuullahi Maxamed, aabbo waxaan ugu imi arrintaa. Dabeetana markii uu nebigu sala allahu alay slam Caaisha u yimi ayay u sheegtay inay Faatima inantiisa u timi, arrintaana ay doonaysay. Nebigu sala allahu calayh wasalam waa soo baxay, Cali iyo Faatimo oo jiifsaday ayuu u yimi. Markaa wuxuu yidhi: arrintaasoo shaqaalaa doonayseen soo maaha? Alaa adullukumaa calaa khayrin mimaa sa'altumuunii, ma idinka tusiyaa wax idinka khayr badan waxa ay weydiisateen? Mimaa sa'altumaa, waxa ay weydiisateen ee aniga ay weydiisanaysaan wax idinka khayr badan ma idin tusiyaa? Haa bay yidhaahdeen. Wuxuu uhi: markaa halkaa soo jiifsataan habeenkii ama furaashkiinna markaa u dubantaan ee tagtaan, fasabbixaa 33, 33 jeer subxaana Allaahi dhaha, Ilaahay mahadiya 33, 33 jeer, oo alxamdulilaahi dhaha, Allahu akbar 34 jeer Allahu akbar dhaha, 100-kaa fa huwa khayru lakum min khaadimin, kaas ayaa idinka khayr badan shaqaale. Markaa dadka shaqaynaya, rag iyo dumarba, habeenkii marka ay yimaadaanay guraha furaashkooda yimaadaan, haddii ay intaa yidhaahdaan, waxa weeye wax alliyaaliyo wixii tacab iyo daal iyo hawlay qabeen oo dhan Ilaahay ayaa kaga fudaydinaya. Markaa dikriga xataa tacabka iyo daalka ayuu markaa ka anfacayaa. Inaad daa'imto ayaa markaa la sunnaya, sida Caliba la sheegay, dikrigaa intii loo sheegay dabadeed inaanu ka tegin. Qofka Ilaahay xuskiisa si aa u daa'imaa xataa daal markaa ma dareemayo, waayo waxay ka sheegaysay dee markaa ama ka ashtakoonaysay oo ay khaadimka u doonaysay tacab iyo shaqa badnaan. Xadiidkana waxaynu ka qaadanaynaa fadiilada ay leedahay tasbiixda iyo takbiirta iyo taxmiidda intaanad seexanin qofku uu markaa Ilaahay xuso. Marka waxaa loo baahanyay qofku inuu seexdo isagoo Ilaahay xusaya oo aan qaafil ahayn oo aan moogeyn. Ilaahay xuskiisa ahayna waafajiyo. Halkaas ayaynu ku soo gaabinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.